Dhawa Cabdullaahi Abuukar Axmed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aalo yar oo kooban. Diyaar mootayna su-aalaha nooga jawaabto, adoo mahadsan walaal?
Ah, diyaar waa.
Okay, su-aasha koowaad aan rabnaa inaan ku weydiiyo waxbay: maxaa adig ku dhiirigeliyay? Who inspired you? Yaa ku dhiirigeliyay?
Shaksi mise?
Shaksi.
Runtii aniga waxay dhiirigeliyaa dad badan ay dhiirigeliya oo platformka caanka ah. Laakiin si khaas waxay dhiirigeliyaa aabba ay dhiirigeliyaa.
Aabaha ku dhiirigeliya. Maxaad sheegi kartaa hal sheeko ma waxa ugu muhiimsan oo aabaha kugu dhiiri?
Mar walba wuxuu dhahaa, yani, qof isku filan noqo.
Qof isku filan noqon. Maasha Allah, aabba wanaagsan weyn. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ka cabsato inay fail garoobaan, ya fear oo ay ka qabaan inay fail garoobaan, nolosha uga dhacay oo waxyaalo badan ay nolosha gaari waayeen, mataqaana aan ku guulaysan. Maxaa u malaynaysaa arrintaas lagu xalin karo?
Wallahi waxaan is dhihi karaa kalsooni. Qofka haddii uu kalsooni badan isku qabo, wax badan uu akhriyo, wuxuu dareemayaa in ay guuldaradu tahaba mid ka mid a waxyaabaha ku gaari lahaa guusha. So waxyaabahaas challenge-ga dhanba wuxuu arkaa mid uu dhadhanka guusha ay tahaba.
Ha. Adoo mahadsan, adiga yaa taageertaa? Qof hogaamiye aad taageerta ma jiraan waad aada siyaasadiisa wixiisa ula dhacday, hadaladiisa iyo fikradihiisa?
Ma Soomaaliya mise caalamka?
Meel walba, meel walba.
Wallaahi kulley dad badanaan taageeraa marka siyaasadda noqoto, laakiin maadaama aanan dhanka politicalka aanan ku badnayn, si khaasa waxaan taageeraa Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Shakuur, ah.
Okay, maxaa ugu taageertaa Cabdiraxmaan Shukur?
Wallaahi waxaan dareensanahay in uu yahay nin scientifically siyaasadda wax badan ka akhriya, yani siyaasadda waaqiceeda ka warqaba. Speecheskiisa badanaa waxay wax oo facts ah, oo badanaa markuu siyaasadda ka hadlayo, anoo siyaasadda aanan taageerin, haddana background aanan ka haysan, ayaa haddana siyaasaddiisa fahma, hadalkiisa kaliya.
Maxaa u malaynaysaa dhalinyaro badan waxay rabaan inay nolol gaaraan, laakiin waxaa haysta waxa weeyaan dib u dhigis, procrastination saan u naqaana, inay wax dib u dhiganayaan una. Maxaad u malayn, maxaad adigu ugu guulaysatay procrastination? Maxaa weli ma la soo kulantay? Haddaa la kulantayna, sheekadaas ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi horta procrastinationka qof walba horta naftiisa ku beeran tahay, oo nafta caajis badan leedahay, wehel badan leedahay. Waxaa arabto this time in aad qabataba, waxaa laga yaabaa inay dib ku dhigto. Laakiin waxaa jirta qaacida aan buug ka akhrisado isaacido la dhaho five technique, oo ah at the moment aad rabto decision inaad gaarto, waa inaad 5, 4, 3, 2, 1 aan dhahdo. Marka caado wanaagsan aan sameeyey oo aan joogteeyey, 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 hadda caadada la yaqaana procrastination inaan wax dib u dhigo iguma dhacdo, oo mar walba at that time aan wax walba sameeyaa.
Aad waa mahadsantaa walaal.
Adiga mudan.